Digniin waa ka baxnay, muga gacantaan isla gelayna. Xasan Sheekhna marka dadkaasa isku fasaxay. Macallin dhab oo dhan xabsi ha geeyo, macallin dhab oo dhan xabsi qaada ha raadsado, macallin dhab xabsi qaada ha raadsado. Waxaan dhowrsayna lama arko. Muga ka bacda wixii dhiig lahow kacay maraysaa. Warniyahow ka joog, berri yaanaan isku imaan. Berri dowladda waa kaa tegay, adoo guriga ag fadhaan ku imaaha. Ogaal ku ahaw in lay jajabshan waa og tahay oo ogaal darra kuma hayso. Ogaal ku ahaw wixii la xir rabana waxaa rabta xira, waxaa rabta xir macallimaadii, waxaad rabta xir, ninkaa rabtana soo qabo, ninkaa rabtana dil. Waxaan cabasho ka nahay dadkii Siinay degan ayaan nahay oo weligood kuna shaqaysaa ee deegaam ahaana u deegaamahay, berigood horena meesha weligood ku noolaay. Dadkii laga barakacshoo la xasuuqay oo hal cagaf la mariyey iyo hal xabad hoos loogu dhigo lagu dhaawacaan nahay. Annaga waxaan hadda beriga kini badanaan dowladda u cabannay. Cabasha waxaa ku shaqay weysa dhagahna oo ah nagala fadhiista nimanka ganacsatada oo jeeb weynta bisa lala warramaa la yidhi maana dadka shacabka oo masaakiinta oo maatada oo halka dhaawaca iyo halka agoonta iyo dadka rayidka oo mahaya qof u danaya waa la waaya. Dowladda inay u danaysaan rabnay, ma u danayaysa ganacsata bisay la warramoysaa. Ganacsataduna ganacsa meel ka timid maaha, waa ganacsato hoostayna joogto, guryahooda darisaan nahay. Waxay nala joogaan meesha suuqbacada nala joogaan, Tawfiiqay joogaan, Daarsalaanow joogaa, waa naqaana Xasan Cali nin la yidhaha kamida oo hadda fadhiya meesha, ogaalaan ku nahay. Luga Dheeraa kamida, Cabdiqaadir Cali Sobaa kamida, Ismaaciil Wardheeraa kamida. Waxaan moognaa lama arka. Iyo odayaasha salfadhiga u suusac iyo kamid yihiin kamida iyo Dhagaafe. Waxaan dhowrsayna male beriga karfantayna madaxa noogu duuban. Ganacsatay isku tasho. Waxaan madhiga kabacdi waa aniga inaan jaday galeen iyo nimankaas waa la xaliyey, waa carareen. Haddaad isleedihiin annaga ilmahayni waa la xasuuqay, dhulkaygina waa la xasuuqay, 50,000 guriga ku jirtay jika laga dhigay. Nafna dhowra maayo, waxaan dhowraa lama arka. Nin kastaba aniguna adigana dowladdu ku waardiy mayso meesha inay inta kugu waardiyeyso ay kaa tagtay. Hadday beri haddaad la dhiso in anna waa kula joogaa. Ogaal ku ahow dowladda dadka xirxiri ay xasuuq hal xaba kama jiraan, waa lagaa tegaa. Nin ku tusi karana ma jiro. Haddau ku tuso anuna kugu bilaaba. Hadda way maqle, waanay taqaanaa, ima moogid. Nimanka ganacsatada dhulka gadaan waa wada aqaanaa. Haygu kalsooni, anaa dhulkaygu lagu jajabshay, qaraabaan nahay, ima aqoon weysnid. Warniyahow ka joog, berri yaanaan isku imaan. Berri dowladda waa kaa tegay, adoo guriga ag fadhaan ku imaaha. Ogaal ku ahaw in lay jajabshan waa og tahay oo ogaal darra kuma hayso. Ogaal ku ahaw digniin waa ka baxnay, muga gacantaan isla gelayna. Xasan Sheekhna marka dadkaasa isku fasaxay. Macallin dhab oo dhan xabsi ha geeyo, macallin dhab oo dhan xabsi qaada ha raadsado, macallin dhab xabsi qaada ha raadsado. Waxaan dhowrsayna lama arko. Muga ka bacda wixii dhiig lahow kacay maraysaa. Wax noo dhooman lama arko. Qof kasta qofkii guriga haddii askartu kaa tagtay kaasii dhaqaaqay ku yidhaha guriga waa kana, hadduu ku yidhaha ku tuso luga dheer, aniguna kuleetagaan kugu dhagaa maada imoog. Hadda lacagtaadi waa haysataa, hadda lacagtaadi waa jeebkay kugu jirtaa. Hadda ka naqo lacagtaada, cesho, ogaal darayay kugu gelin. Berri waa isku imaahaynaa oo qoora isku leenaha. Nimana xale waxay dhahayn dukumentiga laysoo siiye. War dukumentiga inta mihi timaad la imaad, dukumentiga mihi la imaad, aniguba dukumenti haysaya la imaad, aniguba dukumenti waa haystaa, aniguna mihiyaana kuugu imaaha. Niyow hadda lacagtaada haystaa, ahalaan nahay. Digniinaan kuu sheega, yaanaan berri isku waji go'in. War xaa kugu dhacmaa? Anaa soo gatay, hadda kaa yeelima in lay burbusho, lacagtayda lagu burbusho, ogta gurigayga lagu jajabshay. Ogaal darra kuma haysa. Guriga haddii la gadaa anaa gadaay maahan, nin kale oo shacaba laga gedi maayo. Dowladduna hadday dan guud ka dhigay suuqa hadda suuqbacaadaha la jajabshay, hadday suuqa dhigaysa diyaaraan la nahay, hadday dan guud ka dhigaysa diyaaraan la nahay oo kale. Laakiin nin shacabaha laga gadaa ma yeeli doona. Gabartaynina guur male, mana aqbali doona. Hadda aan hadda idan hadlayna xabaddaa nagu socoto Siinaayaan inta tagna anagoo iska dhex marina xabad indhaha noogala bajiyey. Dadkayna inta la xirxiriya waxaa la gelshay meesha la yidhaha xabsi lagu guray. Hadda xabsay ku jiraan. Waxaan dhowrsayna male. Ka kacay maraysaa, ka kaca. Qof kasta ha iska dhiciso, ma hay joogta, ha ka diyaar garowso. Wixii la xir rabana waxaa rabta xira, waxaa rabta xir macallimaadii, waxaad rabta xir, ninkaa rabtana soo qabo.
Madaxweyne Xasan in dadkii looga dhigayey oo kale in risaas noolnool la huwiyo iyo Siinaay waxaa ka dhacay inaysan ahayn wax caadi ah. Waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay dad dareenkooda muujinaya oo cabasho ka ah mudaaharaad silmi ama banaanbax silmiya inay samaystaan in risaas noolnool dhulka loo dhigo. Run ahaantii waxay aad iyo aad uga turjumaysaa Madaxweyne Xasan sida aadan ugu dhimrinaynin dadkaada misna aadan ugu naxaynin. Sidaad ujeedaan waxaa wax walba noogu filan maamada halkaas taagana ujeedaan, waa maamo deegaanka degan, sargaal booliisa ayaa qabay oo carruurtiisa ay haysaa. Maanta in carruurteedii cagaf inta gurigeedii la geliyo haddana la yidhaahdo kulama fadhiisanayno mana kula hadlayno, naga guur. Waxaan baaq u diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee raba inay hantidooda geliyaan Sinai inay ka waantoobaan marka koowaad in dadkan reer Sinai uu fiiro gaar ah uu fiiriyo. Hadda sida hore loo sheegaba, abaabula hore u sheegay uu yidhi xildhibaanka ma arki doontaan, taleefonkoo la dansadaa u dambayn doonta. Halkiiaan maraynaa galabtii weligay galab ma hadlin uu yidhi, laakiin waa isku baqay. Madaxweyne Xasanow, arrintan arrin oo wax ka qaban karo ninkaas Yaasiin ama xildhibaanka ah ma ahan si u muuqato.
Mana u malaynayno inuu wax ka qaban karo, mana u malaynayno, umana samaysnanin inuu wax ka qabto ah. Xerejeeyaan ogeyno dad ehela kusoo barakiciya oo ilaa iyo hadda qaab loo kala maareeya lalayahay. Sidoo kale Siinayo arrinteeda ay taagan tahay. Mar kale waxaan fariintaan u diraynaa intii nafe ay nagu jirto, nafteenna oy baaqi tahay, dhulkeenna Sinay wuxuu noqon doonaa lama degaan, qof degi karaahuna ma jiro. Annagaa u taagan, annagaa iskale. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, marnaba ogolaamayno. Waxaan baaqaan mar kale u diraynaa, waxaan mar kale baaq u diraynaa in la yidhaahdo Sinai 80,000, waddada Cali Kamiin Cuuryaamintana 16,000 loogu sharciyeeyo dadka aan isku deegaanka ahayn ama aan asxaabta ahayn. Madaxweyne, labadaas xisaab isku fiiri ee isqabadsii. Al-Shareeca sidoo kale, ninka kale Muungaab dadkii u tagan ka mid ahaa oo guddiga habeenkii la joogay si sareexa oo noogu warramay, warkaanu meelo kasoo bilowdaa, meel dhexuu soo maraa, meeshii hoosoo marayaa yidhi. Ilaa iyo hadda Siinay waxay u taagan tahay sidii dhulkayna kama tanaasulin, kama tanaasuli doonno. Madaxweyne Xasanow, koraan kuula hadalnay, hoosaan kuula hadalnay, wixii intaas ka duwan dadkan heybtooda waa taqaanaa. Macalin Liblaa waa la yidhahdaa, xabsi deeqo u samey. Ninka loo wakiishay inuu burburinta Siinaay iyo dadka uu barakiciyo waa nin la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere. Waa dadaan isnaqaano, dadkuna ehel hadduu yahay inuu isku sareexeeyo, runta isku sheegaa la rabaa. Dadka dhaqanka ah ee siyaasiyiinta ah ee meesha ka soo bilaabata ogayna waxaan ka codsanaynaa inay arrintan dareenkoodana muujiyaan, bulshada hor yimaadaan, u sheegaan caqabadaha iyo waxyaabaha hor yaallo. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad aad u cambaarahaynaa dadka maatada ah ee saaka duqowda ah ee naga xiran ee xabsiyada hadda ee saldhigyada dhex yaalla oo dhiiggooda uu dareerayo. Waxaanu dul qaadan karna maahan, waxaan aqbali karna maahan. Annagana xarig maahane qodha in nagala jiraan u taagannahay ee Siinay qofkii degi lahay ha yimaada, annagana u taagan, dhulkeenana annagaa iskale. Madaxweynahana ma necbin, dowladdeenna waa taageersannahay. Dadaasa nagu dhex jira, dadaa nagu dhex jira, ha ka dhex bixin.
Ilmaheyga waa layga dilay maalintii dhulka layga jijibina. Waxaa iga maalintii oo wadaadkee dhimashadiis leekeena waxaa iga xanuun badnaa dhulka maalintii layga jijibiyey oo ilaa iyo hadda meelaan ku hoydi la'ah. Dowladda u dhintay ilaa iyo hadda waxaa igala hadasho ma laha. Ilmahay 7 caruur oo kan ugu yar 6 sano ah, cid waxay ugu siisa ma laha. Hadda ilmahay kor saara meel ku yihiin, waxaan haysanana ma laha. Dhulkiina waa nala kiciyey. Meeshaan ugu shaqaynayo waa liiga jijibiyey, cagafaa lii kormariyey, ilmahayga qorbaadkiisaa lagu garaacay oo markhaati leh, maragna leh. Wixii aan ugu shaqaynayo, tabakaada ugu shaqaynayo waa liiga jijibiyey. Waxaan u hayay ma laha. Xasan Shiiq oo Xasan Shiiq, muslim haddaa tahayna soo gaar, haddaa muslim tahay. Mungaabo adigana sidoo kale, haddaa muslim tahay, muslimnimo jirto, na soo gargaar, muslim haddaa tihi.
Anaga waxaan ahaa masaakiin, waxaan ahaa masaakiin. Mungaawow siin waa ka hadashay suuqa Xamar Jadiid. Waxaa kaa codsahaynaa oo kaa baryaynaa inaad Siinaayna soo farageliso. Mungaab, dadkan Siinaay joogo aqli kalama celiyo, diin kalama celiso, sharci kala celshan ma lahan. Maanta fikirkeen inaan cabirno, aan karfantaas u soo xiranay, waxaan rabnay inaan meeshaas Siinaay ku hadalno. Waa ku hadli weyno, xabadaa ooda noogala qaaday, waayeeladu waa nagala dilay, dumarkii waa nagala jajabshay, kulli waa la xiray, dadaa hadda jaban, ma fahamta? Anigaan kula hadlaya waa dilanahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheikh, haddii ay rabto inay nabad Siinaay lagu dhiso, nabad lagu deganaado, waxaan rabnaa inay soo farageliso arrintan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haddii aysan soo faragelinin, aniga karfanteyda madaxay iigu xiran tahay, dhulkayga, gurigayga Siinaayna waa aqaanaa meeshuu ku yaalo. Cid degi karto ama cid dibka shida kartana ma jirto, mana jiri doonto.
Askarti na laynayso, askarti madaxeeda waxay ahayd inay wax naga celiso la rabay, ayna baabi'inayso. Saas ku soco mayso, adeer Xasan Shiiqow, saas ku soco mayso. Sida wax lagu wado, tuugadii inay dowladdii garab u tahay, ee maalin walba ay tuugadii garab u tahay, ee soo istaagayso tuugadii, ee tuugadii dadkii maatada ahayd. Hadda annaga banaanbax nabadeeda u baxnay, waa dilanahay, waa nala xabadeeyey, shacabki waa la baabi'iyey. Cid aan annaga ku xadgudubna ama aan la dagaalayna ma jirto. Odayaashii waa la jiiday, waana la jajabiyey. Banaanbax nabadeed adigaba xilligaag waa dhigi jirta, in lagu burbursadana raalli kama ahayn. Annagana hadda raalli kama nihin. Dhulkeenna annaga qafta ugu yaraa 10 iyo dhowr cunug leh, aanadaasu ma hari doonto, mana hari doonto. Siinaay Xasan Shiiqow ka soo hadal. Wallaahi dadka ismaadmaadinaya hadda oo gadaal isku dhigaayo.
Dhibaatadaas hadhowti way ka shalay doonaan. Dhibku intauna dhicinoo ka hortag leeyahay, hadhow ka dabatag ma lahan, balaayo ka dabatag ma lahan, ka hortagay leedahay.
Inay ayagu lacag badan ku qaataan oo anigu anan karin, ganacsato iyo dad uun isku jirayo diaspora, dadkaas inaan digniin ka siino maanta meeshaan. Qof kasta waxay dadkan diyaar u tahay gurigeeda inay ku dhimato haddaan dowlad loogu shaqayhayn oon ayagu waxay karaan oo ummadda sidii lagu dhaqay oo kale aan laga sii hayn. Jidka saddexaadoo noo haray waa dhimasho. War naga leexda, dhulkaas ha ku dhimanina, annagana ha nagu dilnina. Nin Soomaaliyeedu haddaan dowladu qaadahayn oon annaga ahayno dhulkaas kuladi maaha, waa lagu dhimahaa, dhiigaan ku bixihaynaa, waxaan asayduu sidan waa asiga. Taas hadda halkaa uu gudbo, dadkaanu waxay lahaayeen dad uga soo warrama hadday dowlad tahay, hadday dhib tahaba uun, macnaha ahlulxalli walcaqdi dad le wax la yidhahay dad kasta leeyihiin, odayaalay lahaayeen, xildhibaanay lahaayeen. Gebgeed waxaad mooddaa inay ka xumaadeen, inay rumuud lagu helay ee la gaabshay. Waxaan leenahay xildhibaan la yidhaahdo Farey, waxaan leeyahay gurmadkii ama birmadkii Farey, birmadkii Farey lagama helin barakac mooyaane. Dadkii boqorka taageeri jiray baahi lagu laaye beenbay aheed, dhaar waxay bohola jeexeen. Taas horta xildhibaankeenii aan leenahay, ninkii nabadoonka ahaay oo Siinay inay dhimato ka talshay, nabadoon Suusac. Waxaan kuu sheegaa Suusacu, dadkaanu dad waxay ahaayeen dadka u kaca ama meel u dirsaayaan, dad heer sare ahoo akhasunaas weligood uma kicin, dad xoolo dhalla iyo reer hebel aan kaagaday yeelaayo weligood uma kicin, maanta ka hor lama arag. Waxaan leeyahay ruuxii sakaar cuni jiray iyo saraaro geedaysan haddii Suusac soor looga dhigay seexa kari waa. Haddii aad duq u naqatay adigu, dadki waa seexo waayeen. Waxaan ognahay adigu Siina inay dhimato inaad ka shaqaysa. Waxaan ognahay haddana inay dhimato dadkii noo doodaya xataa inaad naga wadatay oo xildhibaanku ugu horeeyo, inaad aldii intaas la helo Sinay waa dhimo kartaa, annagana xisaabna laguma derin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan leeyahay iyo intii dowladda ahoo ka hooseysa, dadkeenni saasay noqdeen. Adaa dadkeenna ugu weyn Soomaaliya, adaa lagu doorta. Suusac looma dooran, Yaasiin Faryana looma dooran. Weligeen dowladuna lama hadlin abidkeen. Kuwa jaafaajiliqa oo ganacsata soo dirtay iyo meel cilan kolley waxa waa ka ogtaha, laakiin adiguna nalama hadal, cid kaleo dowladda ka tirsanna nalama hadal. War dad wax lala hadla dhammaanahee, waxaan kaa codsanayaa inaad lala hadasho, inaad xataa af Soomaali waaye baashu waa idinka sakiirtay, xataa si kalea laydin dhigaa, waa af Soomaali. Dhulkiyaa laydin siiyaa, asa cabirka ummadda lagu siiya laydinku siiyaa, waa af Soomaali. War af Soomaali waa taqaan, nin duqahoo beledka joogi jiraad tahay, nimaan weligii ka qaxinaad tahay, ilmaha iyo qaxa iyo dhibaatada nin yaqaanaad tahay, wixii lasoo maray. War ma 10 beri oo madaxweyne lagaa dhigaad ku halmaanta? Waa dhibaatadii jiri jirtay oon hogaamiye kooxeedna soo marnaan madaxweyne ku jirnaa, annagoo madaxweyne iyo dowlad la tan inay nagu dhacayso weligaan xataa filimahayn. Wallaahi adduunku waxuu ka qeylshay burcad badeed, annaga waxaan haysay burcad berriyeed, dhulkiyaana lagu haystaa. Waxaasoo dhan jaafaajiliqa in madaxweyne wax ka qabo arrintaas. Sida igu maqaalaa horta xaqiiqada Ilaahay baa og. Waxaan maqlay in madaxweynuhu yidhi nimankii ebel baa ag fadhi jiray oo garabka ahaa, garab ba idinka maqan, Yaasiin Faray nin la yidhaha idinka maqan, Yaasiin Jeriya ma garata. Yaasiin Jeriya markii la yidhi nimankaasu Yaasiin waa jersheen, meel anigu aanan dayay inay kula hadleen. Yaasiin iyo niman iska soo horjeedi jiroo nama metelo, isma naqaan, 81 baa la yidhaah, kan 15-aa la yidhaah, nimanka dhihi jiray asagoo baalkuuga jiray badar u kariha ahaan aniga noogu dambaysa. Marka taas intaasaan uga jawaabaa. Waxaan qabaa wax heshiiye macalla uma dirirsanayn, wixii dirsanay ayay ahaayeen waan heshiiye, xaggayna isla aadeen. Maya, xiriirkeenni waa dhumay. Xiriirkeenni waxuu kusoo haray maaweelo qolooyinka waaweyn oo maroodiyaasha iyo waxaa ka hooseeyaa la yidhi iyo libaaxyada dacwo iyo weerar iyo waxbaa jira, kuwaasaa noo yimaada oo dadka cijaysta inaga daahiya, beriyaa laydin imaha dhaha.
Maalintii Yaasiin, xildhibaan Yaasiin Farey, maalintuu birmadkiisa asuu la yimiday oo ciidanka watay, habeenkaas waxaa hadlay nin la yidhaahdo Abaabul. Ninkaas waxuu noo sheegay Yaasiin oon telefoonka idinka qabay inaad arki doontiin. Horta aaduu u ogaaday, waana ogaay. Waxaad moodaa inuu isagu neefow soo gatay inuu yahay meeshi asu waa maray yiri bilka bacdi ou hadda taagan yahay. Maanta inaan telefoon iska dhaafi, xataa dadkaasaan beri arka xataa inuusan dhihinay joogtaa. Marka aadaan uga xumahay, reer waqooyigu waa ka guuraan meeshi lagu ogaado. War meesha maxaad uga carartay? Dee waana la ogaaday leeyihiin, waana ka guurayaan. Yaasiin meeshi lagu ogaado in laga guuraa fiican. Haddii abaabulku ogaado, aadaan uga xumahay taas.